Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waxay idin leedahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtiin, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Shukri maanta waxay sameyneysaa, Shukri maanta waxay sameyneysaa, asxaabay qado u diyaarisay. Qadadaasna guriguma lagu cuni rabo, ma fahanteen? Laakiin waa sidaa u qaadi leen. For example, hadda kan waa take away, waa uu diyaarsan yahay, cabitaankii waaye. Kanna waa take away. Hadhow sidaas camal ayuu noqonayaa, straw waa la gelinayaa insha Allah. Saladka si simple isaga diyaariyey. Waxaan afka ka saari doonaa waa qajaar iyo basal cad iyo ansalaatii, barbarooni. Bacda jikada ayaa afka laga saaraa. Waa isku fahanay. Cuntadaana weelalaa ku gurguri rabaa yaryar. Marka sidaasaa usoo hagaajiyey insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Asxaaba isla shaqeynaa waxay dhaheen, "Shukri abaayo, maalin kasta cunto lay soo gelisaa adiga, mana cunno cuntadaadee, naga soo dhis, naga soo dhis, bal aan dhadhamine." Marka chickenkan sidaas uu qalalan yahay hadda ujeediin, umaleysiin gamaar gamaar wax la guba camal aa umaleysiin. Foornadan kusoo sameeyey. Malaygane waan soo dubay, laakiin waxaan soo mariyey adduun oo dhan insha Allah. Keligiisna gooni idinla share gareynaya. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, aadna uu u macaan yahay. Baastadana laba nooca isku kariyay, hal mar aan isla saaray. Marka waxaan rabaa insha Allah saa u diyaarinayo oo u xirxiraya insha Allah inaa aragtaan. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa gurgurayaa, weelashaa ku gurgurayaa oo cuntooyinka take awayga lagu qaado. Basbaaskaas xataa basbaas shidniyaa jiro, waa kana basbaas shidniga, waa kana. Waxaa ku xirxiraya asna meelo yaryar. Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Waa gurguraya, waa xirxiraya, saas ila socda, because qadada waxaa lagu cuni rabaa shaqada. Shaqadii asxaabtii annaga isla cuneen insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa idinka karinta waa idinkaga faa'iideyn kara, laakiin waxaa waa marba haddii meel inta shaqada qada lagaaga sugaayo, duubista waxaa waa intaa iska daba naqanaysid, timekiiba waa dhacaa, ma fahanteen? Marka ka raali ahaado, laakiin anaa idiin soo gelinayo. Bariiskan si fiicana usoo shiilay, laakiin saddex coloraa kasoo dhigay: yellow iyo cagaar iyo blue waa ku jiro iyo cadaan. Intaasuu ka kooban yahay insha Allah. Caagadahana usoo gaday iyo galaasyadan oo cabitaanka ku jiro. Hadda cabitaankan wuxuu ka kooban yahay beetroot iyo avocado iyo cambo iyo passion iyo batiiq uu isugu jiraa iyo cananaas. Kan wuxuu ka kooban yahay cambo iyo batiiq iyo cananaas iyo maxaa la dhahaa passion ayuu isugu jiraa. Marka saasay u kala duwan yihiin insha Allah labada cabitaan. Sawiraan ka qaaday, sawirkaan ka qaaday waxaa idiin soo dhigayaa communityga insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Haddaba kaasaa bariiskaa soo saaray. I think ina ujeedaana umaleynaa. Iyo baasta macaronidii iyo baasta balbalaaraa soo saaray, laakiin ma garan karo sidaa ugu jeedaan insha Allah. Malaayiga saasaa laba luuqan iyo luuqana u kala jiifiyey sidaan suugada meela uga saaro u helo. Waa kaasaa saasa usoo diyaariyey, suugada labada dhinaca kasoo saaray, because inta laba baasta waa baasta balbalaaraa jirta, xaggane baasta waxaa jirta macaroni. Labada baastaba inaad suugo yar saarto waa ku qasban tahay, laakiin wax salary waxba ha ku darin. Marka insha Allah, marka kulli saasaa usoo diyaarinayaa oo usoo gurguraya insha Allah. Markaa saas usoo wada gurguro, because ma rabo inaa waqti idinka cuno insha Allah. Sidaasaa usoo diyaarinaya. Walaalayga qaaliga, waa ujeediin aniga iyo asxaabteyda qadadeena yartaa oo simpleka waa taasaa, sidaasaa u diyaarsanay. Yaa waa wax yaroo simple ah. Hadhowna markaan isu nimaadno miis kalaa noo yaala, shaqada saana inta u safano maaragti aa iskula qadeynayna insha Allah. Biyo cad xaggay jiraan, alaabihii kale, mooskii wixii diyaar waaye. Bokisaa qabanaya hadda markaa dadaboolo, kulli bokisaa ku baangeynaya. Cabitaanka sidoo kaleeto hadda for example waaye kan.
Idinka idin tusay sidii hadhow uu noqonayo. For example waay, laakiin hadda waa sajal waay. Hadda markuu saas yahay waa take away waay, sidaasaa loo qaadaya. Dabooladaanaan ku wada xirxirayaa, kulli rab ku siinayaa. Salarkan waxaan sameynayaa bacda jikadan afka uga duubayaa. Walaalahayga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Wallaahi horta chickenka iyo malayga mise wax kale, wax kale waa garanaysaan kulli, laakiin chickenka iyo malaay waa idiin soo gelinaya maanta. Wallaahi waxaan u sameysiyaan caadi ahayn, insha Allah waana idinkaga faa'iideynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Anaa idin soo gelinayo because hadda maadaama dad wax kaa sugayaan oo tiriqadada anaa maanta hore usoo qaadayo, mana ismadaahin kartid, mana ismashquulin kartid, timekina kama dibdhici kartid. Marka dadaalaan ku jiray, yaa lay qabanin, waa diyaariyey, waan xirxiray. Waxaa waaye boxaa ku aruurinaya, gaarigaa gadaal laga saaraya. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga ah. Haddii adigna martidaada aa shaqada la aadaysa, qadada maaragta saas le ugu qaato, ma fahante? Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Meel kasta ah adduunka dacaladiis ka joogtiin, waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaan ilaabay, gabar abaaye ayaa su-aal isoo weydiisay. Gabadhaas abaaye ayaa su-aal isoo weydiisay. Su-aasha i weydiisayne su-aal qaldan ma aha, waa su-aal saxan. Waxay tiri: "Abaayo, xaas maa tahay? Meeqa caruura kuu joogto?" Sheeko dheer waa bis dhahdeen ya. Okay, alxamdulilah, taas waxa waaye personalkeyga waaye. Aniga inaan wax idiin faa'iideeyo ayaan meeshan usoo galay. Personalkeyga haddaba kicinina, warcad maahano. Shukri mala qabaa? Garoob miya? Meeqa ilmay leedahay? Intee degan tahay? Waxaas dhan iska daaya. Aniga wixii aa idinkugu talagalay inaa idinkaga faa'iideeyo ka faa'iideysta. Wixii su-aala isoo qabtaan, taleefankeyga idin siiye, isoo weydiiya. Laakiin wixii personalka, qofka personalkiisa ah waaba personalbo, soo maaha? Faraha uga qaada dee, isku xishooda dee, naga dhaafa dee, bahasha baandheeya isku annagiiyo. Maxaa idinku dhacay? Okay abaayo, waxaan u maleynayaa su-aashaada inaad qabtid. Anigaba arday badanaa pagekeyga ku xiran, mana dhaho xaas maa tahay, ma lagu qabaa, intee degan tihiin, waxaasoo dhan waa su-aal qaldan. Laakiin adi walaashiyaa tahay, si kalsooniya iisoo weydiisa. Waxaan ku leeyahay abaay, taas waa aniga personalkeyga, iskana daaya. Adiga iyo intii kaleeto oo ku fikirayaanba, wixii personal faraha ha laga qaado, yaaba lagu mashquulinba. Qofkan soola keliya shaqada idinka dhexeyso iyo faa'iidada idinka dhexeyso iyo cashirkaas idinka dhexeeyo iyo wanaagaas idinka dhexeeyo iyo waxyaabaha idinkaga faa'iideyneyso, ha noqoto cuntada, ha noqoto karinteeda, ha noqoto shaqooyinka, ha noqoto wax faa'iideysiga oo sida waxyaabaha dadka ay uga faa'iideystaan, wax walbaba ha noqoto. Ani wixii la soo gudboonaado waa idin soo gudbinaya, waa idinkaga faa'iideynaya. Laakiin personalkayga, please and please and please, Ilaaha idinku dhaariyey, faraha iiga qaada. Ilaaha idinku dhaariyey, Ilaahay wax ka weyn malahan oo laysku dhaariyo. Ilaaha idinku dhaariyey, personalkayga faraha igaga qaada. Shukri, intee degantaa? Guri qaaliya deganta, guri raqiisa deganta, carshaanan dega haddaa rabo, wax big deal maaha. Maxaa idinku dhacay? Please and please, Ilaaha idinku dhaariye, wax dheeldheela maahan. Personalkayga faraha iiga qaada. Ninkii su-aal qabo, inuu wax faa'iidaysta rabo, ha isoo waco. Su-aalaha qaar oo qaladka iska daaya. Soomaaliya aan isku xishoona dee, walaalahay, waa idin duceynayaay. Personalkayga, khaasatan personalkayga, faraha iiga qaada. Ilaaha idinku dhaariyey, wax loo dhigana ma lahan, ma fahanteen? Okay, gabadhi abaayo waxay tiri: "Abaayo, umulaan ahay, waxaan rabaa mushaarida sida laysugu dardarsado oo ugu fudud." Iyadane waa kaa soo dhisaya insha Allah tacaala. Bariis, baasto, mushaaris, qamadi, galey, loos, sisin aa laysku daraa. Anyway, anaa kaa soo dhisaya insha Allah. Anigana ilmaha u sameysanaya, adigana waa kaa soo dhisaya. Alaabtan waa xirxiraya. Waxaan idin leeyahay meel walbo adduunka dacladiis ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Ha baqiilin inaad nalaagarayso. Ani hadalkayga horta yaa xumaan loo qaadanin, ani waa idin jeclahay wallaahi bilahi. Mar walbana waxaan idinkugu sharaxaa wax walba ama aan idinkugu soo bandhigaa si oo calool nadiif ah ama calool saafi ah. Laakiin marka idin dhahay waxaas iga dhaafa, waa wax ani idhibay. Macnaheeda maaha in aniga xumaan ii aragtaan ama qalad ii aragtaan. Qofku wax wuu dhibsan karaa. Wixii aan dhibsadana ma aamusayan, maalin cadaalee dhalay waan hadlaa, ma fahanteen? Laakiin xumaan igama ahan. Waxaa isleeyahay gabdhaha walaalaha wax u sheeg bilaa ay kaa yareeyaan, xataa almiina hala yareeya, ma fahanteen? Haddii bala dhaafeenin xataa almiina hala yareeya marowsaa.
Anyway, waxaan idin leeyahay gabadhaas abaayo waa usoo gelinaya mushaarida, anaa idinka soo dhisaayo. Meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan, hanaga baqiilin wixii like ah. Hadda maadaama maanta qadama karinine, anoo diyaariya idin duuba, miigu qaraaraysiin mise like-ga isiinaysiin? Dee like-ga dhac ku siiya, dhac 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 dhac, kii hore ha ka bata, ma fahanteen? Meeqa cunto idiin soo karinaya, dhab ku siiya, beriya idinka soo dhisaa, ma fahanteen? Okay, like-ga dhac ku siiya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe sameey, sidii waxyaabaha soo socdo ay soo wado inantii Masala yaa saysan kuu dhaafin. Waxaad kaloo sameynaysaa share garay, walaalahaaga kale uga faa'iideey, sidii ajir adna uga hesho insha Allah tacaala. Wax walba oo page-kayga ku jiro insha Allah waxaa idin leeyahay hore u gal, subscribe sameey, like garey, share garey insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga tegayaa meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.